Codka gabayga Dayrow waxaan ugu caweyn waayey Cali iyo waxaan Jaamacow uga cafuufnaaday eendheegow uga caaganahay curashadii miinka. Caynab iyo Bashiirow waxaan caadiga u daayey anigaba culays iyo waxaa caatay igu reebay ciidankooda sidiisii waxaan caydh u tirin waayey amba inaan cargaagtamo waxaan uga calooliyoobay cobbaa libaaxiyo waxaa carashay ii diiday carrabkayga maansada waxaan ugu ceshiimeeyey een cadayga uga dhuubtay maan ku calaamadiyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo codkaygu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhowda barnaamij suugaaneed idinka imanaya rugta ururinta suugaanta iyo sooyaalka Qalinsoor. Toddobaadkanna waa qaybtii labaad iyo waraysigii suugaaneed ee abwaan Cismaan Xasan oo Cabdi oo Roob Daay loo garan og yahay. Waxaana waraysigu inooga sii socon doonaa halkii qaybtii hore aynoo joogtay. Bal hadda Cismaanow, weli waxaynu ku guda jirnaa suugaantii wakhtigii hore aad tirisay, iyadoo ay xusid mudan tahay in suugaanta wakhtiyadaa hore ay dhinaca xanafta u badan tahay oo la iskugu gebi jiray dhinaca qabaa'ilka, laakiin ujeeddada innagu aynu ka leenahay waxa weeyaan murtida iyo mucda suugaan ahaan ku jirtay. Soomaalidu waxay caan ku ahayd dariirta qabaa'ilka iyo kala qaadista geela. Waxaa jiray geel ka mida geelashaas oo la magac baxay Goobaaleh. Wakhtigaas suugaanaad ka curisay ayaa jirtay. Bal hadda haddaad waxay nagala wadaagto.
4 sane horta socotay xabaddu labada beelood iyo ciddii wehelisay labadaba. Dabadeed dee
Dhibaato badan baa laga dhaxlay labada dhinac.
Waktigii waxaa jirtay geelu jilaalka u dhintay baa xamaarka wuxuu shiriyey beeshii Awaare ka cabbaysay ee labada beelood ba ahayd. Khaasiyan beeshii Ciidagalaa wuxuu ku yidhi: "Ordoo colaaddu Etoobiya waxay ku haysaa ceeb, shicibkeeda isdilayaaye, nabad hala doonee, bare u kacoo nabad doona," buu yidhi. Intuu shiriyey dadkii Awaare xoolaha ka waraabsanayey kadib waxay yidhahdeen: "War ma imakaynu intaynu bare u dhaqaaqna odhanaynaa nabad baanu daydayaynaa? Maya. Miyaa laynaga yeelayaa? Maya. Aryihiina kala doonta." Waa laysku soo noqdo. Wuxuu yidhi: "Maxaa haysaan?" Wayna diideen bay yidhahdeen.
Waxaa odhanaya
Axmaarkii baa dadkii Ciidagali ku yidhi, wuuna diiday Ciidagali bari. Ayaba way la qabeene, laakiin dhinacaasay isaga gudbiyeen. Raaf buu sameeyey, wuxuu daroor buu kaga soo qabtay, saddex nin buu ka soo qaatay: Maxamed Caanjoolle, Soofadheere iyo Dahar Cayuun. Shabeelle kolkuu marayaa baa la arkay oo waa laga yaacay oo kayd hala buu ka soo qaatay. Wuxuu yimi Rabaso, ilaa halkaasuu ka wareegay Sanqoole, Kaamidle, Kaamidle Xaashiga Rooli wuxuu ka qaatay Caynab. Beeshii Awaaruu geeyey. Alaakhir 35 nin ayuu qaatay. Xero military buu ku dejiyey, nabad khasab ku sameeyey buu yidhi. Ciidagale wuxuu istaagay: "Geela waanu kala qaadi jirray, ragguna awalba waa dhimanaye, waxaa laakiin aanaan ka nabad qaadanayn 1000 halaad oo dhintay. Geelaas annagana noo iman maayo, iyagana xero uguma jiro."
Waa geeli Goobaale marka.
Dabadeed saacaddan laga bilaabo ninkii dooniyo duul buu yidhi, militarigaa ka mas-uulehe. Halkaa waxaa ka dhacday bariiqasho. SNMna way hadashay: "Nabaddaa lug baynu ku lahayna, xooggeenna waxaan isugu geynaa," bay dhahan, "waqooyi gaas dhagoolina, gaas cad, gaaska cad baanu bixinaynaa." Cajilad baa dabadna loo soo geliyey, cajilad bay soo dhegaysteen. Qoladaa Caynab iyo ka mid ahaayeen ninkii Siciid Godore dhintay oo hadalka ii keenay iyo qoladaasi waxay yidhaahdeen: "Cajiladun baa naloo geliyey, ciduu yahay iyo magaciisa midna kuma jirin," bay yidhahdeen. Markaa gabayga un baanu dhegaysanay bay yidhahdeen. Annagoon Caynab isarag ayuu Caynab jawaabay. Dabeedna Maxamuud ninkii la odhan jiray, noolaa iyo dhiman ma kala ogiye, ina Cali Waraabe ayuu u soo dhiibay. Maxamuud isagoon soo gaadhsiin bui cajiladii waa luntay, waa layga xaday. Kadib buu Biindhe igu soo dhiibay mid gabaygiisa buu kusoo duubay. Wuxuu af Soomaali ahaan ama sheeka ahaan haasaaw ahaan ugu daray: "War waad iga taqaanay, wixii aan dhaafay ku dar," buu yidhi.
Caynab Cabdilaahi baa odhanaya.
Caynab Cabdilaahi baa yidhi. Laba goor markaan cajiladii dhegaystay waan ka kaaftoomay. Dabadeed kiisii waxba meelaan waxbuu ka dhaafay maan arkayn, laakiin hablo, laba habloodoo midna Daroor degan tahay, midna dhimatay, oo isqarinayo dhagax buur u weydaartay ayay ku yidhahdeen: "Haddee inta ninkii reeridle ka soo jawaabayey, haddee gaalkii ina Xasan Sanweyne ahaa haddee iyo haddee kaama afba u bannaan," bay isku yidhahdeen bay tiri. Ma afba u bannaan taha iyo anigoo arkay inaan meeshii xaggan looga jeestay ayaan dabeedna inaan idhi: "Haddee ma afba u bannaanta, iska aamusi."
Xilliga markaa la joogaa waxa weeye waranweer, xilligan aynu naqaana dayrtu horhoorayso.
Dayrta horhoorayso.
Geeluna jilaalkii hore kala dhintoo gugii buu dhexeeyey. Meeshii cambaarkii daayey iyo curashadii roobka ma cabirin tixii Maxamed oo ila cudoonaaye codkaygaba fagaaraa waxaan uga caddayn waayey anigoon cayaar bogan inaan culus ka hasaawo, calooshayda kuma daabcanayn cid ugu luqe. Codkase gabayga dayrow waxaan ugu caweyn waayey Cali iyo waxaan Jaamacow uga cafuufnaaday een dheegow uga caaganahay curashadii miinka. Caynab iyo Bashiirow waxaan caadiga u daayey anigaba culays iyo waxaa caatay igu reebay ciidankooda sidiisii waxaan caydh u tirin waayey amba inaan cargaagtamo waxaan uga calooliyoobay cobbaa libaaxiyo waxaa carashay ii diiday carrabkayga maansada waxaan ugu ceshiimeeyey een cadayga uga dhuubtay maan ku calaamadiyo. Dadku yaanu kaa caban anay ila cudoonayday casharkii gaadaan ka tegey way igu celiyeene ku caweeya waa caara hor caawa maansadii buuri. Caweys qura sidii geelayaga cawdu ugu dushow sidii caleen daadatay iyo cawska ugu leecay cawaan loo hubeeyey iyo siduu caasigu laayay cadaawaa baleegoo miyo caday la taabsiiyey. Colaaloosan baan eegayey iyo ciidan faraweyn. Caska waaga geli baan lahaa Cali iyo Haaruun cuud waxay hayaan baan lahaa soo cantoobsada. Caanaha ka saydh baan lahaa ciirayee lulan. Carruurtiiyo haweenkaan lahaa soo calaamadii. Sidii ceel biyele baan lahaa coobbuhun geli. Ciilada dhexdeedii raqdii cidimiyay dhaaftay. Ninkasta yidhi cafiya sow midaan ciil u qabin maaha. Sow tala cagdheer oo kankada loo cabbiray maaha. Sow ciiddii aan soo degee iga cillee maaha. Sow se caydha waa laga dhaqdaa ciishu kama weyna. Ciidagalana sow miinka godan caawa uma soo raa. Afartaa canaantii tolka iyo cabasho waa yeeldheh. Kaasi waa codaan gaabiyey oon ciidagala taartay. Cod yar kalena waa reer Subeer cayda laga keenay. Waxaan cunay Xuseenoo hortay sii calaashadii anna cidhifka muuqdiya lafaamaan ku sii cadaydo. 4 sanaa colaadiyo dilka iyo cudurku taagnaayay udubkoo cidhiidhiga u degay cidhifyadii koore caska waaga adigoo lalabay caawis golaheeda iyadoo cambuushaad shiday iyo cawsku gubanaayo adigoo carooggii tumay oo culum maqaabeeyey waa tan caddaanku ugu galay caadi subaxeeda sawtaan cadceeddoo barqa ah culusku weydaarshay miyaa beeshii naga caabideen cuudku hoganayay carruurtaad ka yaacdiyo haween caana socon waayey Cismaan Xayle waa kii dugsiga ciil la yururay Cabdilaahi Haaruun xigtiyo cidimiyay egtay. Libaad iga cantuugtaa hadmay cunaha kuu dhaaftay cadkaygalow ha odhan yaan dabnaa beenta ku caddayn. Afartaa cidhiidhiga dilkiyo col iyo liishaan dheh. Codka gabaygu waa inoo hidiya caynka maansadu dheh. Sidii caadadaba noo ahayd mawcidiya jiiday carab lagu diriyaa iyo warmaa lagaga ceeshayaaba sidii cadowga loo riixo waan camal naqanaayo namaan curuqdiiyo laftiiyo cerqa sii raaco. Colaad durugta waa la arki jiray ama se caadhgooye inkastoo cadaawadi dhextii labada hayb caami caadada islaamka barhkeed waa ka caariyay haddaad cuud habeennimo la miray caadi ugu faantay taasi waa xumaan kugu cad iyo ceeb kabaahirahe idinka ajada caashaqa iyo ceelkii dhoobalehe kolba shayga laga caagan yey ayaa caasha gelisaane cadka ageydaan baanan annaga noo cuntamahayne libaad iga cantuugtaa hadmay cunaha kuu dhaaftay cadkaygalow ha odhan yaan dabnaha beenta ku caddayne. Afartaa cidhiidhiga dilkii col iyo liishaan dheh. Codka gabaygu waa inoo hiddii caynka maansadu dheh. Caadada sidii noo ahayd mawcidiya jiiday carab lagu diriyayo warmaa lagaga ceshaaba sida cadowga loo riixayaan camal naqnaan amaan curuqdiiyo laftii cerqa sii raaco. Goortaad colaad kugu fidiya aragtay caynanka daaroodka mawciday adoo sii calaacalaya ilaa Caabud Waaq qayladaad curisay ma u geysay ciidankii makuu soo gurmaday tan iyo Ceel Jaalle cooflaha warkaaga iyo farriin cabasa ma u sheegtay baabuur intuu kuu camiray culis ma kuu dhiibay marka xiga canaan iyo talo iyo cay ma kugu siiyey nimankii cishaa miray alleyl cuudka laga seexday caska waaga goortii rasaas culaniyoomaysa cabaadkii aroortii ka baxay Cumar ma kuu sheegay ciroolii hariiryaa lahaa Cali ma weydiisay Cukur Khalaf Cidaa Jaamac iyo Cali iyo Naalle iyo Cusbayahan Cismaan iyo Dhagood Cidhif Yarow Kaamil colkan jabayba waa reer Subeer Cali iyo Haaruune waxaa curadadaadii la dhigay cidhifka laasaaya sideed ugu curyaantiyo tolkaa cududda naafowday adigoon ka soo cigan halkay cawdu kugu duushay maxaad hala caways kuu diday iyo caymad ugu faantay. Sida yada cadceed soo baxday ayaa la cuskadaa beele beryahaasi ciidankaagaa burburay caafimaad qabay rag waxaad se ka cokan tahay soo mirtii cuudku go'ay maha rag calool adayg leh iyo haddii aad caasi tahay dhiiran ciyow iyo maxaad dhalacad iyo ceelqod uga guurtay cashe keliya maa nagu sugtaan cidhifyadii jiirta ama maad casaa loolida iyo ceelkaba u daysid cagta maa dhigtaan meel bannaan cuudna lagu joojo ceeriga maxaa goohdi iyo cuballo kuu geeyey Cabdalla iyo Sheekhaash maxaad caynka ugu goysay? Cidla maad degtaan iyo bannaan cidhifku noo muuqdo inaad si moqorray soo caga dhigto ood miira ku cawayso iyadoon caalamku kuu hiilin baad caawa garan laydeh. Libaad iga cantuugtaa hadmay cunaha kuu dhaaftay cadkay galow ha odhan yaan dabnaha beenta ku caddayne. Afartaa cidhiidhiga dilka iyo coliya liishaan dheh. Codka gabaygu waa noo hidiya caynka maansadiye caadada sidii noo ahayd mawcidiyo jidii carab lagu diriyaayo warmaa lagaga ceeshaaba sida cadowga loo riixayaan camal naqanaa inamaan curuuqdiiyo laftii cerqasi raaco. Codka gabayga taariikh haddaan cidhibta loo saarin oo aad cantoobsuun tidhaa kuuma caad baxa eh ma cudoona maansadii wax jira la cuskin waaye loo arag colaadaha hore iyo cuud la weeraray innaga teenu waa curad korsi iyo caajis maalmaahe. Cashadii la galay Laascadaad cobolla guudkiisa caska waaga goortii hub iyo ciira ku asqaysay maadheen kolkuu kugu cartamay sida cirkoo hooray waataa sidii cawla diday cidhif u yaacdeene waa tii cillaan sohodimaa camal taxaabina sow calaacashu waray ma noqon. Caliyow Raadweyne geelaa Raadweyne Laascadaad baa laga soo qaaday 80 kadib baanu abaa layidhi iyo kow. Colkii xigay na waa sida tanaan ku cabirayaa sugso gubato beeshoo camiran cawdhal madaxeeda goortuu cadceed soo bixii culusu dhiilqaaday waxaa lagu cuskaday saanadii loola ciil qabay cuudkii wareegiyey markuu curadadii waayey siduu uga calaacalay xarbi iyo cabashaduu reemay caloolyoobayey sawtixdii calow ma luqaynin. Garsad baa colkii xigay noqday iyo ceeriga hundaaya cashadaana Haaruunka waa loo cabiidsaday waxay kugu cajiimeen halkuu calalka kuu yiille sidii ceel biyele kiina way ka cokanaadeen dheh. Colkii xigay Bullaaliyo miyaan ceelka lagu oodin? Colkii xigayna Awkubi miyaan coodin laga jeexin? Colkii xigay Ugaaskooshin iyo Caydhi Xanaanlaydhe. Colkii xigay miyaan maalin guur erar ku caal waayin? Colkii xigay Makaahiil miyaan caada lagu baadhan? Colkii xigayna Reer Kuul miyaan caara laga goosan? Colkii xigay miyaan karin dabayl coodi laga jeexin? Adigoo calyaale iyo dilkii ciinla tabanaya cawayska ilaalada ku tidhi caawa naga maala ka xareeya cuudkoon dhirgaha nooga sii celiya caskana waaga waan imanaya dhiilka ha u culanin kuma ceeshin caadada mirti iyo ciil habeennime cadceeddoo birtiri weerar iyo ciira mays qabatay caarada afdiinliya rasaas culan mahayn weydi ma ka carartay cuudka daqdiyo culus dagaalkeeda ragga ciidanka u heegmilaa camal ma sheedeeyey iyadoo cudoon maalintaa curub ma laafyotay canaan iyo guhaad cabashiyo baroor daran doorrimooga caydh iyo hungiyo ceeb ma lawlesh waxba yaan cashaba kii la helay si calaamadine kuwii webiga cidhifkaa ka maray coodan laga keenye waa tii caruusiya la dhacay maalmacawliyahani cashadii la galay reer Afgaab caydha kowsadee Carraale iyo Jeeraar beri ay culus ka keeneene Cabdillahan Togeed reer Xirsiya cuurka baxawaadle nimankuu canaantiyi ragguu Cali tilmaamayey curcur iyo itaal lagu dhacsho iyo haddii cudud lahaa kiinnu casho keliya muu reer Subeer cuudka naga reebo. Sheekhii caddaadiyo raggii Cumar habaarayey macirkaad ku laalayd maxaad ugu cillayn weyday? Xaggeed se adigoo caanaad dhanto iyo cuud ku dhaqanaysay libaad iga cantuugtaa hadmay cunaha kuu dhaaftay cadkaygalow ha odhan yaan dabnaha beenta ku caddayn. Afartaa cidhiidhiga dilka iyo col iyo taariikh dheh. Codka gabaygu waa noo hiddi iyo caynka maansaduye sidii caadadaba noo ahayd mawcidiya jiiday carab lagu dilaya warmaa laga ceshaaba sida cadowga loo riixayaan camal naqnaa inamaan curuuqdiiyo laftii carqasi raaco. Cashadaa dheriyaa nagu gasheen calaf ma kaa raacay baarsiman colkaad ula baxday iyo cadar ma soo hoyday mase aragtay curad soo baxay iyo adigu wiil carran miyaan tuurta labadeeda cidhif cadow ku weetaynin. Mahmaah cad sawkii ka tegey Cali Garaad maaha wuxuu codkiisii Isaaq ciiddii naga qaadiyo carradii garduuriyo hantiye godan caleentiiye cashadana duumiye waxay camal lahayd sheegiye cadse silicle inaad goosato ood cararta mooyaane hadmaa idinku nagu caabideen caaradii waranka cashamay ahayd guutadaad culus ku garaartay libaad iga cantuugtaa hadmay cunaha kuu dhaaftay cadkaygalow ha odhan yaan dabnaha beenta ku caddayn. Afartaa cidhiidhiga dilka iyo col iyo taariikh dheh. Haddaad se muranku waa cawro ee curin lahayd beenta Cumar Shees Cabdiga Heeriyo iyo cagay la soo joogso Cumar Shaacib qoladuu yihiiyo Caliyo weydiiya casar gaaban geesaley ku baydh Camarna weydaaro Cabdilaahi Dhuug Fooley iyo biixigaa curidha taariikhda dabeedna Cumar Wacays iyo Gadiid cawda kula seexo. Axmed sidee codkii laga maqlay ayaa noo calaamadeh Haaruunka cayntii markaad ceeriga u jeeddo cukurugu horree iidowba caaradka isbidee cilmi wiilashiisiyo su'aal ree cartaha jooga caqlaa lagu ogaaye Bashiir ee calaamadii dheh. Ciroolihii gaboobay iyo duqii Cali la sheekayso Cusbayahaan Ilfiiq Maxamed iyo Cali iyo reer Jaamac madowgii cufnaaye Fariidii cog sheekada dheh. Cabdilaahi Takhal baad warkana ka cabbi doontaa ee lacawey wadaadyare aduu ku cokin doonaaye caallihii bacaad maray ku tahay reer Garaad Cara wax weydiiya. Afartaa cidhiidhiga dilkii coliya liishaan dheh. Cagballaadhanow geel beryaan kaa cawaanjareedood caydh sakaarada dabta iyo caamiye ahayday cidli joogta yaacdiyo beryaa cawsha qalateene cilal iyo kolbaa doombir iyo ciid u arahdeene cagaar goon ku yaallo iyo beryaa ciidda qodateene cadaadiyo kolbaa geed bilcila ceesh ka dayateene carraabaha jugleyda iyo marbaa caaciseen galawe sidii caano geel garaska waa ugu cashayseen dheh, sidii cuudka xoolaha beryaa cobolka daaqdeen dheh. Dhibaad sayga cantuugtaa hadmay cunaha kuu dhaaftay cadkay galow ha odhan yaan dabnaha beenta ku caddayn. Afartaa cidhiidhiga dilka iyo coliyo weydiin dheh. Waxaa loo soo galay imaka ninkii Goobaala kusoo halqabsaday ee magaciisa iyo qoladiisaba qariyey. Midna waa cagdheeraha weglo iyo curiyey maadayska codka gabayga Raage iyo hadduu camanja kuu sheekhiyey ama aad ciraabada xarbi iyo Cali ka soo gaadhay culuntii qamaan iyo haddaad beenaley caawa hadhinayso ama aad cabbeeyoo kale iyo camalka dhoodaantay cidda tahay, maxaad haybta iyo cayladda u qarisay? Maxaad magaca waal cuskiyaa uga caddayn weyday ceeriga bannaanka iyo maxaad caynta uga heestay? Cidluunbaad ka tooqday iyo goobahaad cawsla ku ahayd. Anigoon ku caayayn warkii camalka kaa muuqda caqligaa fudayd kuugu jira cirifna kaa yaalle malaase ciirleed baad dantay iyo caana biiraahe. Ninka gabay calaamadii ku yidhi cadowga kuu reebi intuu cidhibta kuu sudhay silsilad kaaga soo carariye codka laga jawaabiya naxwuu kuuma caad bixina caga dhigo halkan ka hadlayaa caari kuuma lehe car u noqo haddii aad og tahay waxaad ku ciilbeesha buudhi. Afartaa cidhiidhiga dilka iyo col iyo gaashaan dheh. Codka gabaygu waa noo hidii caynka maansadii Cabdi iyo sidii Maxamed iyo caadadii Tarabi, codkiina Faruur Qawdhan iyo Cali iyo Jaajaale, casharkii Hurre iyo sidii Xaye caara mau fidiyey, Cawad iyo sidii Jaamacii mau calaamadiyey, codkarkii Xuseen iyo sidii Caabbi ma u reemay. Maantana colaaddii ma damin caadiga ahaydee haddii aan Allaha caadilkii caarada beenaynin macerkaad ku laalaan biraanku cuskan doonaaye buu yidhi uu kaga baxay.
Halkaasoo kaga baxay.
Kaana halkaa ayuu kaga soo hadh ayuu caga dhigtay.
Cismaanow, runtii gabaygaas oo gabay taariikh badanna xambaarsan ah, mar walbana runtii aynu baraarujinayno ujeeddada gabayadan aynu duubaynaa inay tahay taariikh ahaan iyo murti ahaanun, eenay runtii ahayn dee qabyaaladii oo dib loo soo noolaynayo. Aynu soo dhaafnee, waxaa iyaduna jirtay maanso halkudhigeeda lo odhan jiray Baaq Islaam. Bal hadda iyadana haddaad wax inooga taabato.
Waagii Balligubadada lagu shiray ee saneemta ku shirtay.
Markii Cabdiraxmaan Toor la doortay.
Haa, maan tegin anigu shirka ee markii laga soo fulay sheekooyinkii iga soo gaadhay ayaan iyadana tilmaan siri ka bixi. Waxaanuu yidhi: xalay baan bartamihii belashaday dab weynoo ka fadhiistay bidixdoo labadayda bawdiyo afartayda baabaco intii aan u baahnaa ka kulaalay badankoo anigoo bukaan qabin baaxaadegaayo bedbedelay calooshoo waxaan laba bogleeyaba baadinkayga laabtiyo bushimuhu iswaafaqe u bilaabay kowdii bisinka u hordhacahee marka hore birabilfalaq, mar labaad birabinaas, boqorkaan cuskanayaa belena waan ka magan galay. Afartaasi waa baab. Bacdigii kalee xigay maansada bu'deediyo buddhigaha araartiyo baxrigii dabaashiyo kuma ihi buxuuroo hadalkii beriya dhagax biyo hoostood iga mara sida loola soo baxo barashaananu lahayn. Shay haddaad ka badow tahay inkastood ku beegiyo istilaaha baalmarin inaad baydha la arkee. Booskii abwaanada ninku biiray maanihi buugaagta kuma jiro baleeq hay malaynina. Bacdigii kalee xigay buuraanka hawdiyo bartamaha waqooyiga inta beledka taallee bendarrada ku dhaqan iyo kuwa baadiyaa dega 100% baa barashada higaadiyo codka baraidheeroo iga badiya gabaygee. Booskii abwaannimo nin ku biiray maanihi baleeq hay malaynina. Bacdigii kalee xigay waxa baaciskoortiyo boodaanta loo sudhay boga wiilka raacaa baashaal hadduu yahay ha ku sii bidhaansado baadidiisu yay lumin bile idinla daydayn bahalyaanu qaarlayn haddaanse bahalka kayntiyo buuraha ku soo jira boga laga xaraynayn ma barbeedna xoolii. Afartaasi waa baab barashada tilmaanu ah. Hadal aanu soo baxay basarkiisa kama lumo, maansadoo badhii hadhay baaqigeeda kama tago, bawsiga yad kama dhigo, booliga ma dheefsado, beentana wax kuma falo, beeyadu malaas baa burudina maceel baa. Haddaydaan ka baydhayn udulbaa idiin qoran biyihiisa muuqdaan. Afartaasi waa baab.
Ku salaysan baahida beelaha warkooda ah, bulsho aayatiin u leh, beledana digniinka ah, badownimaa culays lehe ha la soo baraarugo. Waa belo qabyaaladii, baas weeye la hubsaday. Ninkii booliquutiyo budhcaddaa u hoyatoo, waa bara madowo, bahal oo dhan baa gala. Sidii looga bixi lahaa basar ma u tilmaannaa mise waa ka baxantiin? Baabkii shareecada beelaha lagu dhaqo, xaqayaan la baalmarin, runtayaan la beenayn, beennayaan run laga dhigin. Afartaasi waa baab ku salaysan baahida beelaha warkooda ah, bulsho aayatiinu leh, beledana digniinka ah, badownimaa culays leh ha la soo baraarugo. Waa belo qabyaaladii, ban abaara weeyaan, bukaankaa ku raagoo, baahidaa ku tarantoo, cudurkaa ku biire eh, bacad iyo kulayl iyo baraf iyo qabowbaa bartankeeda yaalle eh, sidii looga bixi lahaa basar mau tilmaannaa mise waa ka baxantiin? Afartaasi waa baab ku salaysan baahida beelaha warkooda ah, bulsho aayatiinu leh, beledana digniinka ah. Waa belo qabyaaladii, waa boog qarsoonoo dusha sare ka bilanoo, baallaha ka wacanoo, ka qorxoon bidhaantoo, waa meel bannaanoo haddii geed ka soo baxo waxaa lagu bidhaanshaa beri hore wixii dhacay, baaliday warkeedii dib in loola soo baxo. Mar labaad ha barartoo, ha bukaan dillaacdoo, ha ka qaraxda bidixdee, buundadii ha fuushee laga ristay dhowr beri. Sidii looga bixi lahaa basar mau tilmaannaa mise waa ka baxantiin? Baabkii shareecada beelaha lagu dhaqo, xaqayaan la baalmarin, runtayaan la beenayn, beennayaan run laga dhigin. Afartaasi waa baab ku salaysan baahida. Waa belo qabyaaladii, dadkunbaa bannaystoy budul iyo wadda u tee, bakhti weeye shay ku cad. Baanisaha colaadiyo bulsho kala fogaatiyo, annaga ugu badan iyo birlabnimo nin sheegtiyo, anaa burunji kaa roon ima kala bilaawuhu iska baala xoofta ah, miyaad been ka weydaa? Ma bannaana lagu yidhi. Badhax caana noqon waa kaabi iyo gaajada, biyanimana kala tage lagu beega weysada. Buunbuuninteedii barakaanan ku ogayn. Sidii looga bixi lahaa basar mau tilmaannaa mise waa ka baxantiin? Afartaasi waa baab ku salaysan baahida beelaha warkooda ah, bulsho aayatiinu leh, beeladana digniinka ah. Sidii baabulley kii buulhor la odhan jiray, bukaasiil labaad garo, buuguu nin shalay qoray iska booliquuto ah, baybalku u kitaab yahay, maanta yaan la soo bixin. Burkuyuu burkii noqon hore loogu baaba'ay, sidii bulidii jiirkii kayn bahalgaleeniyo yay noqon barkumataal. Nabsi waa mabaaqdee, baradiinna yuu tegin, baaqigu ha dogsado, ha bogsado dadweynuhu. Baabkii shareecada beelaha ha lagu dhaqo, xaqayaan la baalmarin, runtayaan la beenayn, beennayaan run laga dhigin. Hadduu gabaygu barashiyo baruuriyo dux leeyahay ama burunji gooniya, barraxaan idiin dhigi. Waxaa igu bilaahiya wadku waa mabaaqsade, berri maalin baa xigi, burbur tahay adduunyadu, buur iyo dhultaagnayn, bacad laysa soo tubi, meeshuna ay bannaan tahay, bilcil iyo lahayn geed layska taaga baallaha, saqalaynka baahidu bilaahi ay ku weyn tahay. Rabbi kuu bariyaa ka badbaadi doonee, naftu intaanay kaa bixin, Allahaaga boqorka ah nin walbaan ka sii baqa buudhi. Tixdaa baaq islaam halkaasuu kaga tegey.
Waa hagaag dhegeystayaal, toddobaadkanna intaas ayaynu kusoo afmeerinaa barnaamijkeenna. Tan iyo intaynu ku kulmayna barnaamijkan dhegeysaana, waa aniga oo Mawliid Maxamed Odawaaya iyo dhammaanba bahda Qalinsoor oo idinkaga tegaya sidaasyo nabadgelyo.